Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa maalinimo Arbaca ay Sebteembar 21 ahayd. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena caawaan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Xaaladda nololeed ee barakacayaasha ku sugan qaba Caska ayaa waxa ay codsanayaan in loo sameeyo biyo dhaamin iyo sidoo kale in la soo gaadhsiiyo raashinada noocyadiisa kala duwan. Waxaana halkaasi sidoo kale gaadhay oo kulan la yeeshay wafdi Mustafa Maxamed Ibraahim iyo qaar ka mid a odayaashiisa oo ka dhegaysanayay xaaladda ay ku sugan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa booqasho ku tegay dhulbeereedka qadiimiga ah ee Awbare iyo Tulli Guuleeda gobolka Faafan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa isna bartiisa Facebooka ku soo qoray xilli uu booqasho ku tegay dhulbeereedka cutubka laga beera ee Awaash. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaasi waa qodobada wararkeena caawa ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, sida laga warqabo, galbeedka gobolka City waxaa ka soo barakacay dadaad u tiro badan oo ku sugan Caska, halkaasi oo ay ku sugan yihiin bulsho aad u tiro badan oo ka kala yimida magaalooyinka galbeedka sida Danlehelay iyo Cundhufo. Waxaana shacabkaasi la dejiyey qabalaha Caska muddo laga joogo ilaa iyo bil. Shacabkaasi ayaa waxay hadda dareemayaan gabaabsi dhinaca cunayarida iyo sidoo kale biyaha. Iyadoo arrintaasi ayaa waxaa booqday Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo kulan la yeeshay shacabkaasi barakacayaasha, islamarkaasina ka dhagaysanayay xaaladooda nololeed iyo sidii bulshadaasi xal waara loogu heli lahaa dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca gargaarka ay u baahan yihiin shacabkan ku sugan Caska. Iyo sidoo kale iyadoo shacabka ku sugan Caska ayna haysan biyo la-aan baasan una baahan yihiin in biyo dhaamin loo sameeyo. Haddaba qaar ka mid ah shacabkaasi ayaa guud ahaan ka warbixiyey xaaladooda nololeed iyo taageerada kala duwan ay u baahan yihiin.
Xaaladda iyadu maanta halkan aan joogno, kow waa biyo la-aan, laba wax cunto oo ku filan dadku ma haystaan, saddex wax hooy ah ama hubisa ama shiraacyo wax saas oo mataqaanaayo ku filan oo soo gaadhay ma jirto. Saddexdaa ayaa ugu daran: biyo la-aan, cuno la-aan iyo hooy la-aan oo dhaxan iyo mataqaanaa kaneeco ay dhameeyeen. Marka waxa weeyaan dadku ilaa hadda way isdaba socdaan, ma ayna soo dhammaanin. Dad mataqaanaa ee halkii ay ka soo barakaceen ee dabka ay ku qabsaday ilaa halkaa maanta aan joogno lug un baanu waxa weeyaan ku soconnay, wax gaadhiha iyo wax gurmadahoona helanay ma jirin. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhammaan inayna soo gaadhaan oy gurmad deg degana la soo gaadhaan, biyana noo soo horreysiiyaan, cuntadana noogu xigsiiyaan.
Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo xubnaha uu wehelinaya ayaa waxay booqdeen beeraha qadiimiga ee ku yaala Awbare iyo Tuluguleed, waxaana ay soo indhaindhaynayeen dhulbeereedkaasi kala duwan, u kuurgelayeen barnaamijka Dalag iyo Daryeel, sida uu ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi booqasho ku tegey.
Waxaan indhaindhaynaynay qorshaheenii guud ee dalag iyo daryeelka ahaa oo deegaankeenna sanadkan aanu inooga qorshaysan yahay ilaa dhul ku dhow 847,000 oo hektaar inaanu qodno, inaan ka soo saarno sidoo kale 28 milyan oo kintaal. Si guud qamadiga aan ugu talagalay sanadkan in deegaankeenna aanu beerano dhul baaxadiisu la eg tahay 176,000 oo hektaar weeye. 127,000 oo hektaar waan beernay. Dalag ku dhow ama wax soo saar aan ka filayno ilaa 8 milyan oo kintaal ayaa noo qorshaysan qamadiga keliya. Marka markaanu eegno deegaanka si guud, dhul ka badan 10 milyan oo hektaar weeye dhulkaanu beeran karno, laakiin dhulkaan hadda beeranayno 1 milyan xitaa laftigiisu ka yaryahay.
Taa waxay ku tusaysaa 10% inaanu dhulkeenii la beeri lahaa aan isticmaali lahayn, wax soo saar ka soo saari lahayn, mustaqbalkana damaanaqaadka cuntada aanu isku filaan lahayn, heer deegaan iyo heer wadanba qaybteena aanu ka qaadan lahayn. Waxaa ka inooga muuqda inaan weli sidii loo baahnaa aanu isticmaalin dhulkii loogu talagalay inaanu qodano. Marka taa mustaqbalka kolley wax aanu bedelayno ayay noqon doontaa, laakiin sanadkan bilow fiican weeye waxaanu bilownay. Dadkeenna dad waxaad arkaysaa beeraley ah, dad waxaad arkaysaa xoolo dhaqato beeraley ah sidoo kale oo ku dhiiranaya inay dhulka ku foorarsadaan, qotaan, waxna ka soo saaraan. Marka kolley inkastuu roobku sanadkan iyo sanadadii horeba waqtiyadii roobka la filayey uu aad roob yari ay jirto, daahitaanna uu ka jiray, laakiin haddana intii uu Ilaahay noo lisay waxaad arkaysaa sidii loo baahnaa inay dadkeenu uga faa'iidaysteen, ay dhulkii inay diyaariyaan ahaydeen ay sidii loo baahnaa loo diyaariyey. Markaa tahay waa run ahaan arrimo bilow aada u wanaagsana oo dad hadda ka hor lagu garanayay dad xoola dhaqataa oo beeraley ahayn oo wax soo saarka aada ugu fiicnayn, laakiin maanta aad arkaysa meelo badan oo hadda ka hor khibrad u lahaa inay wax beertaan aada ugu soo dhow dhow. Meel meel baa waxaad ka arkaysaa inay si wanaagsan iyagu ay maaragtay uga sii fiican yihiin. Marka arrimahay waa arrimo aada u wanaagsan. Caqabado kala duwan way iska jiri karaan, rooble way jirtaa, gashiga sidoo kale dhib baa ka jirta oo gashigii loogu talagalay inta badan ma helo, shidaal la'aan baa iska jirtay sanadkan, waad garanaysaan. Khibradihii loogu talagalay in la caawiyo beeraleyda sidoo kale sidii loo baahnaa 100% ma gaadhsiino. Marka caqabadaha mustaqbalka haddii aan wax ka qabanno, waxaan aaminsanahay deegaankeenna dadka ku nool inaanu isku filaan doono mar dhow xagga wax soo saarka iyo damaanaqaadka cuntada.
Barnaamijkan Dalag iyo Daryeel oo xukuumaddu qaadatay sanadkan ayaa waxa uu yahay mid wax soo saarka beeraha kor loogu qaadayo, islamarkaasina laga guulaysanayo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Sidoo kale warbixinteenna caawa waxaan kusoo afmeyraynaa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay aqoon muhiim u tahay in la aqoonsado awoodda dihin ee nagu xeeran ee ku saabsan dhinaca wax soo saarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku tegay beeraha ku yaala bartamaha Waash ee laga beeray cutubka oo ka badan 20,000 oo hegtaar. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraalkan ku soo qoray baraha bulshada ku xusay in aaggaasi uu hadda ka hor ahaa aag u nugul fatahaado, waxaana intaasi ku duray inay sii kobcayso awoodda ka faa'iidaysiga waraabka ee ka jira aaggaasi.